Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri yaroo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Gurigani macmiil waa saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto iyo gaadhigalkii madbakhoo dibadda ah. Macmiil, gurigani waa 9 mitir iyo 15 mitir. Waa guri yaroo aad u qurux badan. Daaradda dhexe iyo fadhiga, qolka fadhiga iyo hurdada si gaara ayaa loo qalabeeyey. Halkan rinji Etoobiyaan ayuu ku leeyahay, maxaanka dusha oo maxaan ku rinjiga Itoobiyaanka la mariyay. Halkaa hoosena waxaa yar baa la mariyey, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigani bas baa hormaraya, waa jaanis ama waa aad buu macquul u yahay. Waxaa laga bilaabay 50,000 oo keli ah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, wuxuu gurigani leeyahay sanad warranty ah. Haddaba gudaha ayaynu geli, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Macmiil, sidaa markaynu guriga u gallo, kani waa deerkii oo gaadhigal waasaca ah, maasha Allah, hal gaadhigal oo waasaca ah waa yahay. Gurigan xaal xaal ayuu marayaa. Kani waa madbakhii oo aad u qurux badan oo jiif iyo joogba loo dhigay. Macmil, halkan waxaan ka madhnayn guryo waaweyn oo kale oo laba ah oo 75 inay jiraan ayaan ka madhnay, laakiin gurigan waxaan si gaara idinku soo duubay agoodda dadka, maxaan ku idhahay, agooddoodu yar tahay, guri fiican oo tayalana doonaya inay helaan guri jaban insha Allahu tacala. Halkan albaabkii jayneeska ayaa ka dhiman oon weli la gelin, insha albaab weyn baa la gelinayaa. Kani sidan markaan guriga u soo galno, kani waa suuli babliga. Halkan albaabaa u dhiman insha Allah. Guriga xalxal yar u marayaa. Guriga daaradiisu waa caynkan sidaad arkaysaanba. Albaabadii weli guriga lama gelin, daaqadihii unbaa la geliyey, maasha Allah. Kani waa qolkii fadhiga oo aad runtii u weyn, marka runta laga hadlo aad u weyn. Waan idin tiri doonaa. Waa qolka aadka u quruxda badan ee fadhiga. Laydharkii weli lama gelin, weli laydharkii baan la gelin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bale baleega fadhiga si fiican uga bogta. Waayahay, fadhigaan idin mitiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maasha Allah, waa 8 mitir oo dherara. Guri yar oo saddex hurdo iyo fadhiya oo cabirkiisu intaa iyo fadhigiisu intaa la egyahay, waa tacajib, maasha Allah. Xaggana waa 4 mitir, xaggan ballacana waa 4 mitir, xaggan aad ugu dheeryahay oo guri aad u fadhi weyn, maasha Allah. Si fiican inaad uga bogataan baan doonaya. Kanina waa daaradii dhexe. Saad arkaysaa, gypsum boardka aadka u quruxda badan ayuu guriga leeyahay. Waa guri sare loo dallacay oo idinka arkaya, xog baa guriga loo dallacay. Guri tayala weeye, rinji Etoobiyaan leh. Halkaa dhowr rinji oo kala sarreeyaa la geliyey, maasha Allah. Waa qolkani waasaca, qol fiican oo ilaa maxaan ku dhaha aad u wanaagsan weeye. Waa yahay, kanina waa qol weyn isaguna insha Allahu taala, aan hurdo ahayne, waa qol weyn weeye insha Allahu tacaala. Haya, fadhiga iyo hurdada iyo markii laga reebo daaradda dhexe, waa caynkan gurigu. Waaya, haye, kani waxaa weeye qolkii hurdada weeye oo albaabkan, albaabkaa iyo albaabkan leh, saddexdaa albaab buu leeyahay, aad u qurux badan. Kabadhigiina waa kan, dhinacii sarena waa sidan qaybta maxaan ku dhahaa baadka. Halkanna waa kaa, maasha Allah, xashiishkii wixii baa dhex yaalla oo guriga xalxal buu marayaa, maasha Allah. Daaqadda ayana dibadduu leeyahay suuligu, hurdadu. Waa yahay, maasha Allah. Qaybta hurdadiina waa tan la dhiganaya hurdada ama qolkii arrimaha guduhu, maasha Allah. Waa sidan, gypsum board ayuu isaguna leeyahay. Qolka hurdaduna gypsum board ayuu leeyahay. Waa guri tayo leh, qof nasiib le ayaa iibsaday guryaha. Macmil, inta kale seeskaaba lagaga iibsaday ninkan odayga ee guryahan dhisay. Idinka arkay, hurdada waa caynkaa. Hurdada iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabay. Gurigu guud ahaan intaas ka kooban yahay waa saddex hurda iyo fadhi iyo cunto iyo maxaan ku dhaha gaadhigalkii. Allahu mustacaan. Sidan markaan imika halkan gallo, in xaggan iga soo galo, waa yahay, waa kan daaradda dhexe, waa caynkan. Waaya, albaaba Turkiya la gelinaya gurigan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala gurigan ka faa'iidaysi wacan. Deyrkiisu waa ka, albaabadiisu waa caddaanka.
Waayo, barandahan yar buu leeyahay. Barandaha aad arkaysaan ayuu leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.